Aan kaaga sheekeeyay qisada jecel ee Cali bin Abi Taalib iyo Faatima binti Rasuulillaah ama Zahra. Waa xilli Madiine ay ku fidaysay iftiinka Islaamka. Magaaladan waxaa joogay halyeeyada Islaamka, laakiin midkood waxa uu lahaa qalbi gaar ah, niyad degan iyo weliba akhlaaq sare. Waa Cali bin Abi Taalib radiyallahu canhu. Wuxuu ahaa wiilka uu Nebiga sallallahu calayhi wasallam koriyey, wuxuuna ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee Islaamka qaatay. Laakiin qalbiga Cali waxaa si qoto dheer u degay jecel aamusnaana. Wuxuu jeclaaday Faatima binti Rasuulillaah, gabadhii uu Nebiga aad u jeclaa, gabadhii uu akhlaaqda saraysay dumarka muslimiinta. Wuu ka baqayay inuu soo bandhigtay jeceylkiisa. Ma ahayn cabsi jecel ee wuxuu ka baqayay mas'uuliyadda culus ee ka dambaysa guurka gabadha Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Inkasta uu jeclaa, haddana wuxa uu ku aamusi jiray iimaan iyo xishood, laakiin jecel lama qariyo ee rasuulkii Ilaahay ayaa garwaaqsaday dareenka Cali. Wuxuu si naxariis iyo farxad lagu aqbalay inuu gabadhiisa Faatimo u guuriyo Cali. Isagoo faqiir ah ayuuna Cali yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, anigu waxba ma haayo, faqiir baan ahay." Nebiga waxa uu yidhi: "Maxaad haysaa, Caliyow?" Wuxa uu yidhi Calina: "Waxaan haayaa gaashaankaygii." Nebiga ayaa ugu warceliyey: "Iibi gaashaankaaga oo guursa Faatima." Subxaan Allah, waxaa dhacay arooskii ugu barakada badnaa. Faatima waxay ahayd gabar janno u qalantaa, Calina wuxuu ahaa nin janno u qalmaa. Noloshooda waxay ahayd iftiin ka buuxa sabir, jaceyl iyo weliba cibaado. Gurigooda muusan ahayn qasri, waxay lahaayeen sariir qaroofan, biyo ay gacanta ku gurtaan iyo qalbi isjeclaada. Marka qaar waxay ay seexan jireen iyaga oo gaajaysan, laakiin cunto kama aysan caban jirin. Waxay isku darsadeen jaceyl, iimaan iyo raali ahaanshaha Ilaahay. Faatima waxay ahayd daryeesho, Calina wuxuu ahaa nin geesi ah oo nafhur badan. Habeenkii waa ay wada tukan jireen, maalintiina waxay u adeegi jireen Islaamka. Jaceylkoodu wuxuu ahaa mid xasiloon, qoto dheer, diinta ku dhisan, kuna salaysan qadarin iyo weliba kalsooni. Mar ayaa Cali waxa uu yidhi: "Wallaahi marnaba ma xanaaqin Faatima, mana aysan igu xanaaqin. Mar walba waxaan arki jiray iftiinka ka muuqda wejigeeda." Geeridii Faatima waxay ahayd maalmo yar uun kadib geeridii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Faatima oo aad ugu murugaysan geeridii aabaheed ayaana iidan ugu dambeyntii xanuun ugu geeriyootay dunidan. Markii meydkeeda la keenay si loo duugo, Cali bin Abi Daalib wuxuu kor istaagay naxashka, indhihiisana waxaa ka qubanaya ilmo aan kala go' lahayn. Gacmihiisii awoodda kama aysan dhammaanin, laakiinse qalbigiisii ayaa burburay. Waxa uu Cali yidhi: "Tani waa Faatimadeeda, gacanteeda ayaan kula dagaalay Badar, Uxud iyo Khaybar, laakiin maanta ma awoodo in aan qaado naxashka xaaskayga, ma awoodo." Wuxuu istaagay isagoo naxashka eegaya, xasuustiisana ay dib ugu noqonaysa habeenadii ay wada tukanayeen, maalmihii ay gaajada wada qabeen iyo weliba siduu wejigeeda iftiinka lahaa u jeclaa. Geesigii muslimiinta ee aan la jebin karin dagaal kasta wuxuu joogay markii uu meydka Faatima ama Zahraa u arkay. Markii la duugay, waxaa la sheegay inuu Cali si hoosa u dhahay: "Ilaahayow, waa iga tagtay qofkii aan ka jeclaa nafteyda, qalbigaygana wuu duqoobay iyadoo weli aan da'yar ahay."